Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kasta oo kala joogtaanba, gudayo dibadba. Soo dhawaada, soo dhawaada. Qodobo badan baynu ka hadli doonaa. Waxaanu ka hadli doonaa Kulmiyo filimkiisii soo celiyey iibsashada kaadharkii, arrintaasoo laga bilaabay Burco iyo Hargeysaba. Arrintaas Kulmiya wuxuu ku macaashay 2017-kii, waana sababtii Waddani uu uga guulaystay, sababtaasoo ahayd deegaamadii Waddani looga codeynayey oo berigaa kaadhar 87,000 la waayo gacanta lagaga dhigay. Waddadii maantuu bilaabay dhalinyaro, had iyo jeer dhalinyaro hablo ah, inama ah, dilaaliin kalo rag kaloo ah ayaa hawshaa loo diraa. Had iyo jeer waxaa kaadhka laga iibsadaa dadka danyarta ah ama meelaha danyarta ah. Had iyo jeer sekadaha, sekad kasta qof bay ku samaystaan. Qofkaas wuxuu yaqaanaa guryahaas gabadh iyo nin. Ninkaasi dhallinyaradaasuu la sheekaysanaya ka iibsadaa, gabadhuna dumarka ayay ka soo iibsaa. Waa qorshe dhan oo taxana ahaa. Anu berigaas 2017-kii aad raggii ugu howlgalay baan ahaa. Dad badanna berigaas weliba ku guulaystay oo kaadhar badan oo konton konton kaadh iyo boqol boqol kaadh haya oo isla wareejiya aanu qabanayna waa jireen. Hawshaasi way socotaa sidaa iminka lay sheegayo. Waxaa layga soo sheegay Burco dadkii ugu horreeyey loo tegey ee layidhi kaadharka naga iibiya, ee weliba gabadh loo tegay lagu yidhi kaadharka macalinta gurigaaga joogta kaadharkooda naga soo iibi. Hadda layla hadlayay waa lay caddeeyey arrintaas. Waxaa kale oo lay sheegay xaafadaha New Hargeysa inay dhallinyara soo gashay, dhallinyaro badan lagu soo daayey oo lacag sita, iyo dhallinyaro kale oo reerka dhexdiisa ah oo xildhibaano dowladda hoosii ka shaqaynayaana iyana waa laysoo sheegay. Isku soo duubduub Camar xaasilo, waxaas oo dhammi waxay u socdaan boqongoynta musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, in codka madaxweynenimada si loogaga guulaysto ayuu dagaalkaasi u socdaa. Dhallinyaro, rag iyo dumar baana waxaan leeyahay ka feejignaada inaad wixii jiritaanka Somaliland iyo qaran la wada leeyahay aad ku gaadhi lahayd inaad siisato $20. Ka digtoonow. 2017-kiiba taa Muuse ku soo baxay. Waxaana lacagtaa berigaas 7-dii milyan ee kaarhka la siistay ku maalgeliyey ganacsada Inaabsicid ayaa si reernimaa xilligaa u maalgeliyey. Wayna wada ogeyn, waana la waayay. Nin kastooba deegaankii Waddani ka soo baxaya joogtay, codkii sanaaduuqdii lagu keenay goobta ugu yar 200 oo kaadh baa la waayi jiray. Waxaan idin leeyahay awal hore 2017-ka awal hore inagu soo dhacday arrintaasi. Haddaydaan maanta ka digtoonaan, dee waxaa ogaada qarankii Somaliland inuu boqol kale kusii dhici doono oo Muusena kugu soo noqon doono. Inaad Ciro sacabka u tunto, kaadhkaagana iibso, maskaxdaada dib u xisaabi hadday saxta iyo haddii kale. Gaajood adoo gaajoonaya kaadhkaaga ha iibinin, kana hawlgal inaad kaadhkaaga ilaashato. Dhallinyaro badan oo iyaguna berigaa waxaanu qabannay habla beenu sheego, inta hablala sheekaysteen oo lagu soo daayey, kaadhka haddana ka urursaday, markay kaadhkii ka qaateen kaga wadbaxsaday. Anigaygana waanu tegey hablaha qaar, wallaahi waanu tegey habla kaadhkana laga qaatay, jacayl beenana lagu abuuray ayaanu tegey anugu oo wada muraar dilacsanba.
Kulmiya tab iyo xeelad kasta uu isticmaalaa. Anu waxaan leeyahay ka digtoonaada. Maanta kaadharka waxa badan bulshada isbeddel doonka taageersan, laakiin haddii kaadharkaaga aad iibso waa lagaa guulaysan doonaa. Qof kasta oo muwaadine waa inuu ilaashadaa kaadhkiisa. Qof kasta oo isbeddel dooni waa inuu ka howlgalaa meel kasta oo uu joogaba. Af iyo adinba waa inaad kaga howlgashaa. Waa inaad jeebaysaan oo garaacdaan dadka laydiin soo maraya. Qof kastooba, qofka laguu soo maraya waa qof deegaankaaga u dhashay, ama gabadh ha ahaato ama nin ha ahaado. Kuwa lacagta soo siinaya waa kuwa. Qof kale kuguma soo dhici karo. Qof kale deegaankaaga intuu iska yimaado kaadh kama iibsanayo. Waxaan ogaa berigaas waxaa la israacin jiray nin iyo gabadh marka deegaan loo dirayo. Inanka gaadhiga u wadaana waa ciddan lacagta soo bixinaysay ayuu ka socdaa. Isagu gaadhigiisaasuu wadaa, lacagtiina isagaa u hayaa. Iyaguna deegaankoodii bay tuula heblaayena gee, tuuladoodii bay ku degayaan. Cid bay soo samaynayeen, lacag bay u dhiibayeen, kaadhka noo uruuri. Labadii wiigba mar baa loo tegi jiro, kaadhka laga soo qaadi jiray. Ama waxaan xustaa maalintii ugu dambeysay waxaan qabtay 122 kaadh oo dabagorayaale laga soo qaaday. Waa nooshay inanta, dukaan bay ku haysataa dabagorayaale, jaad bay kaga bedelatay. Nin kastaba majin jaada la siinayay iyo baakir sigaara. Kaadharkaa iyada wax maanta iman qonaan kuli markaas maxaa adiguna aad siinaysay? Iyaduna waxay siinaysa $20 bay ka siinaysa Kulmiye kaadharka, calaa kaadh $20 bay ku qaadanaysa. Ganacsi weeyaan. Waa qof aan dadnimadiisana u danaynahayn dadka kaadharka iibsanaya. Waa ganacsi ay faa'iido ka helayaan. Waa ganacsi la abuuray oo kaadhkaad noo keentaba 50 baanu kaa sisanaa ama 30 baanu kaa sisanaa hadeeg ayuunbaaba lagu leeyahay. Dadka badhna lacag baa loo dhiibaa, badhna iyaga ganacsi baa loo sameeyaa oo waxaa la yidhaahdaa adigu kaadhka noo keen, naga iibi, lambarkayga wakaa soo qaad, calaa kaadh waxaanu kaa sisananaa $30. Dabeedna qofka wakaa cararay, isagii baaba kaadhi dhiiba deedayaya, lacagtiisiibu soo siisanayaaba kaadh 10 10 dollar soo siito, 30 30 sii siinaya hadhowna. Waa ganacsi, lacag xoogana uu ka helaya. Waa ka digtoonaada, dadnimo maaha, dadnimo maaha. Dadka xukuumadda taageersan ee berigaa horena taageersana, hal kaadh, hal kaadh indhaha dhiig haddaad ka keento $10,000 tidhaahdo, hal kaadh dadkii Muse taageersanaa kaamay siinahayn $10,000. Dadka mucaaridkaa waxaan galay waa maxay? Iyaga unbaa lasoo weera, kaadhkoodii laga iibsadaa. Ma baahi baa dadka haysa? War wixiina xejista. Haddii aad gaajoonayso 10,000 lagugu misaamo, kaadhkaaga ilaasho. Kaad aragto halka lagu soo marayaa waa deegaankaaga, waa dadkaasi wada taqaanaan. Dadkaa damiirkoodu xumaaday aynu iska qabanno. Waa dad damiirkoodu xumaaday, aynu iska qabanno. Geed dheer iyo geed gaaban aynu u fuulno inaan hal kaadh oo isbeddel doona la iibsan. Tuulooyinkaa berigii aadna loogu weydaartay, xaqiiq baan idiin sheegaya, degmooyinka magaalada ka baxsan iyo tuulooyinka ka baxsan ayaa aad laiskugu weydaartay. Halkaana aad ha looga howlgalo, aad ha looga howlgalo. 87,000 oo kaadh ayaa 17kii la waayey oo deegaankii Waddani looga codayn lahaa laga waayey. Marka laisku wada geeyey bari ilaa intii la isku wada geeyey, kaadhkaas waxay noqdeen kaadh la iibsaday. War ka digtoonaada, war caqligu ha idin shaqeeyo. Dagaalka u badan halka lagu qaadayaa waa Hargeysa iyo Burco iyo wixii kasii baryeeyaa. Burco awood badan bay xukuumaddu saaraysaa. Xirsina waxaan leenahay Burco fadhiiso, Hargeysa inaad waxaanaad kaga soo cararaysa iska daayo. 100 jeer baanu kuu sheegnay. War Hargeysa madaxweynihii baa jooga, musharaxii. Waxaa Hargeysa jooga lix guddoomiye ku-xigeen. Waar guddoomiye ku-xigeenada reer Baryow Burco qabta, reer Burcaatiina Burco fadhiista. Run baan kuu sheegaya, layskuma hay ina Xaashi beeshiisi cid isku haystaa ma jiro. Muuse Abukor halkaasuu, Muuse Abukor war cad bay iyagu taagan yihiin, cid isku haystaana ma jirto reerkoodii. Xirsow, reerkaagii baa lagu haystaa adiga. Runtaan kuu sheegayaa, dagaalku halku ka socdaa waa deegaankaagii. Adna Hargeysaad dhex fadhidaa, taa kaa yeeli mayno. Hargeysa fadhiisa Xirsow, adiga iyo intaa guddoomiye madaxda ah xisbiga Wadani ku jirtaa reer Burco, Burco fadhiista. Waqti ma hadhin, maanta waxaa hadhay 90 buuraah. Hargeysa u daaya reer Hargeysa iyo musharaxa reer Berbere, Berbere fadhiista. Deegaan kastaba waa in dadkiisu ka soo dhalaalaan, laakiin haddaa Hargeysa oo iskugu wada timaadaan gebigiin, dee ma soconayso. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Arrintaana sii fogeeya, sii share gareeya, page-kana soo follow gareeya. War arrintaa kaadharkana waa digniin culus, meel kasta ka rida, golo kastaana clipkayga idin fasaxee dhiga, si kasta u share gareeya, arrintaa dadka gaadhsiiya. Aad iyo aad baan idiin salaam.